Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo kulan maanta ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen matalaada siyaasadeed ee kaga maqan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Madashan ballaaran oo isugu yimaadeen dhaqanka, waxgaradka, dhallinyarada iyo haweenka beelweynta Yabar Maxamed Caroone ee Harti Abgaal ayaa ahaa mid looga hadlayay ayaha siyaasiga ah ee beesha ay ku leedahay kuraasta labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Beesha ayaa shaacisay doorashadii hore usoo dhacday 2016-kii inaanay ku lahayn wax matalaada, se hadda ay qorsheynayso inay hesho wixii beesha ay xaqa u lahayd. Beesha ayaa dhammaan saxiixayaasha iyo dadka sida gaarka ah ee u qusayda arrintan u diray baaq dheer oo ay kaga hadlayeen in cadaaladdu ay tahay muhiim, sidoo kalena geedkama go-an ay u tahay beesha. Beesha Yabar Maxamed Caroone ee Harti Abgaal ayaa kuraasta labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee ka dhexeeya beelaha Harti Abgaal ku baaqday in si cadaalad ah lagu qaybiyo. Waxaana ugu horeyn munaasabadda ka hadlay Ibraahim Maxamed Weydow oo ku hadlayay magaca dhaqanka beesha.
Walaalayaal, shirarkii soo jiray oo aan ognahay oon uga hadlaynay aayahayna iyo mustaqbalkayna iyo power sharing-ka waxa soo socda oo ummaddu ay u wada taagan tahay, dood dheer kadib waxaan ognahay 16-kii doorashada hadda wakhtigeedu dhammaaday, waxyaabihii dhacay, waxyaabihii aan quruxda badnayn, waxyaabihii walaalnimada iyo wuxdada iyo midnimada dhaawacayay. Waxaan ognahay in xuquuqdii dadkaani lahay beeshaan iyo beelo kale dad gaara lagu naas nuujiyey oo dad magac duub sheeganaya inay dhibaatada dadka gaarsiiyeen. Waa wax aad iyo aad looga xumaaday, waa dhaawac gaartay beesha Harti Abgaal, waa dhaawac boog ku taalla ay sabab u ahaayeen dadkii joogay waagaas duubabka ahaa iyo siyaasadda dalka saaxada dadkii madaxda ka ahaa. Walaalayaal, taasi waa tagtay, dadkii waa nool yahay, maantay taagan tahay. Ulajeedadayna iyo shirkaynu waxaa waaye attaxdiir. Waxaan u digaynaa taas inayna soo noqon, taas inaan lagu laaban. Xumaanteedii iyo siday tahay waa la arkay. Waxaan leenahay xuquuqda waa loo siman yahay. Beesha Harti Abgaal ee Tolweyne Abgaal waxay leeyihiin afar xildhibaan. Afartaa xildhibaan waa la wada leeyahay, cid gaar u ah amba ay u xiran tahay ma jirto. Waa la wada dooranaa. Beesha Yabar Maxamed waa la dooranaa, waxbay dooranee. Waa sidaas, sidaasaa xaqa, sidaasaa cadaalada, sidaasaa ummaddu ay walaal, sidaas ayaa cadaaladda la amray.
Inkastoo madasha dhammaan dadkii kasoo qayb galay ay ka wada hadleen, waxaa si gaara iyagu uga hadlay dhallinyaradii kasoo qayb gashay, islamarkaana diiradda ku saartay xaqa kaga maqan kuraasta labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Nimanka aan isku heebtanahay ee beesha ah Harti Abgaal, waxaan rabnaa waxa aan xaq u leenahay Harti Abgaal leeyahay in xaqaynu aan u wada simannahay. Ninka aabba fiican ma jiro. Annagu waxaan nahay Yebar Maxamed. Nimanka Harti Abgaal waxaan rabnaa qaybta aan leenahay, saamiga aan leenahay waa inaan helnaa. Haddaanay helinna, waxaan u aragnaa cadaalad darrada waddanka ka jirta inay tahay.
In dadku ay cadaalad helaan baa aada u wanaagsan. Waxaan aada u danaynaynaa inaan cadaalad helno, dadka walaalaha aan nahay iyo dadka ay qusayso in aan wixii anaga nagaga aadanaa ee cadaalad aan ka helno. Taana Ilaahay uu ummadda faray in cadaaladda la sameeyo.
Ugu dambeyntiina waxaa madasha laga soo saaray warmurtiyeed ka koobnaa dhowr qodob oo looga hadlayay xaqa kaga maqan beesha kuraasta baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxaana warbaahinta la wadaagay Xasan Axmed Xasan.
Wargelin ku socoto guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal, ku socoto guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Hirshabeelle, ku socoto guddoomiyaha khilaafaadka doorashooyinka, ku socoto madaxweynaha Hirshabeelle, og wasiirka arrimaha gudaha, og ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay beesha Yabar Maxamed ku wargelinaysaa madaxda aan sare ku soo xusnay in laga digtoonaado kuraasta xildhibaanada ay leedahay beesha Harti Abgaal, in beel gaara ay isdoortaan kana dhigaan kuraas ayaga u gaar ah, sidii dhacday 2016-kii. Waxaan mar labaad caddaynaynaa saami qaybsiga ay u siman yihiin beesha Harti Abgaal. Haddii doorashada la galo.
In ay tahay cadaalad darro. Beesha Yabar Maxamed waxay ka fogaanaysaa qaska xasilooni darrada ka dhalan karta sidbursiga aan laga digto aan ka digayno iyo tixgelin la'aanta siyaasadeed ee beesha Yabar Maxamed Caroone.
Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.